Waa Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu si cad markan afka ugu shubtay qaylo-dhaan ka dhan ah garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si toos ah kulan ula yeeshay waa ugaaska guuda ee dhankaas iyo marka la fiiriyo beelaha Samaroon. Garaadka ayaa waxa uu xilligaas ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee nidaamka iyo sidoo kale Muuse Biixiba in ciidamadooda ay kala baxaan dhankaas iyo gobolka Awdal. Arrintaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid si walba uga qayb qaadanaysa deegaanka horumarkiisa, dhismihiisa iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee horyaala. Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisu waxa uu nabar ku noqday Muuse Biixi iyo cid walba oo rajo ka leh naflacaariga SNM in mar un uu si toos ah u hagaago. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee naflacaariga SNM iyo qorshayaashiisaba si toos ah looga hortegi lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si toosa u qaatay go'aanadii ugu cuslaa, isaga oo indhaha ka daawanaya waxyaabaha soconaya. Balse Boqor Buurmadow ayaa isagu qayladhaan afka ku dhuftay, afka ku shubtay. Waxa uu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali ay lugaha qabsanayaan hadday yihiin beesha Isaaq, islamarkaana ay ka dalbanayaan in xaaladda sidaa hadda uu wax ku wado uu ka bedelo. Waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow in la joogo xilligii dhinacyadu ay iskaashan lahaayeen, islamarkaana horumar laga samayn lahaa dhinacyada kala duwan. Waxa uu ku dhawaaqay in ay iyagu soo dhoweynayaan aqoonsiga iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay si walba maamulkan u garab istaagayaan oo ay u baahan yihiin in ay isgarabsadaan, taasna ay si cad u keenayso in loo daayo gobolka Awdal Somaliland. Sidoo kale Boqor Buurmadow waxa uu ku dooday in deegaanada SSC xaaladoodu ay u muuqato inay hadda dhinac u dhacday, maamulkoodii loo aqoonsaday, ayna isgarabsanayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in gobolka Awdal iyo deegaanada SSC qayb ahaan ay kala duwan yihiin. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu si toos ah hadda bannaanka usoo dhigtay, islamarkaana uu u sheegay in dadka gobolka Awdal dega ay yihiin Dir, weliba la isku yidhaahda iyaga Dir Waqooyi, taas oo keenaysa in la joogo waqti ay iskaashadaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in beelaha Daarood iyagu ay dhisteen maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, balse loo baahan yahay in dadka gobolka Awdal markan iyagu ay dib u eegis ku sameeyaan ka mid ahaanshiyaha nidaamkan iyo sidoo kale qaabka la doonayo in nidaamkan uu u shaqeeyo. Waxuuna sheegay in hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi uu yahay dhibaatada ugu weyn ee deegaanka taalla oo ay doonayaan inay iska qabtaan, balse waxa uu ka dalbaday in reer Awdal ay u dulqaataan inta ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ay sida tooska ah isaga qabanayaan. Arrintaasna waxaa lagu sheegay in la joogo xilli muhiim ah iyo sidoo kale waqti lama huraan ah oo dhinacyadu ay si toos ah u qaadanayaan go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladooduna ay ugu muuqataa inay tahay mid uga sii daraysa. Hadda waxay xaaladdu maraysaa in Muuse Biixi ninkii uu cayriyey ee Boqor Buurmadow uu si toosa u soo bariyo una dhaho igala hadal dadkan, Garaad Jaamac la hadal, ee Gadabiirsay la hadal, reer Awdal deji. Halkaas ayay ka maraysaa. Markii horena isaga ayuu ahaa ninkii wanaag laga waayey, ninkii soo joog laga waayey, ninkii sinaba u dhageysan waayey dadka iyo ninkii aftaagga uu mar walba carada ku jiray. Naflacaariga SNM waxay tani muujinaysaa in markan ay derbiga madaxa ku soo garaaceen, islamarkaana ay dib u soo laabteen iyaga oo soo arkay waxaa xeerada salkeeda ku jira. Waxaana ay ka dhigan tahay in markan ay ogol yihiin inta u hartay deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya in ay wanaag kula noolaadaan. Haddii ay diidaanna waxay cid walba taqaanaa go'aankeeda iyo.
Iyo qaabka ay u maareynayso. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, markan waa ay guuldaraysteen, waxayna marayaan xilligii si dhab ah loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay meesha ka saarayso wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaaminaya, waxaana hadda lagu qasbayaa in gebi ahaanba gobolka Awdal ay si nabadgelyo ah uga baxaan, sidoo kalena ay arrintani noqoto mid gebi ahaanba meesha ka saarta isqabqabsiga iyo ishayhaysiga dhinacyada u dhexeeya. Dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale dadka reer Awdal waa ay iskaashanayaan, way isgarab taagan yihiin, waxayna u muuqdaan markan in la joogo xilligii si rasmiya ay uga fakeri lahaayeen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo qababka kala duwan ee ay u wajahayaan xaaladaha. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya ayaa xaaladdu ay ka dhigaysaa inay hadda ka fakeraan. Gobolka Awdal si xaaladiisa wax looga qabto waxaa loo diray ninka magacuyaalka dhowr iyo tobanka sano ah ee lagu magacaabo Saylici, madaxweyne ku-xigeenkana ku magacaaban, balse xafladaha meheradaha Hargeysa keliya loo diro. Waxaa sidoo kale uu watay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan horgallada gobolka Awdal ee ku matala nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhammaan dhinacyadaas ayaa waxay qaateen go'aan ah inay ku sugnaadaan Boorama, islamarkaana halkaas ay ka sameeyaan dadaallo kala duwan, iyagoo isku dayaya in dadka ay dejiyaan. Balse dadku waxay u hanqaltaagayaan ugaaskoodii oo muddo 20 sano ka badan loo diidan yahay in uu tago gobolka Awdal, taasna ay ka dhigayso in xaaladdu ay uga sii darayso dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid ay si weyn dhinacyadu u qaataan ee qorshayaashooda. Balse ceebtu waxay ka dhigan tahay in raggal isla socda oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Saylici iyo ninka la yidhahdo Wasiir Saajin aysanba isku mowqif ka ahayn nidaamka naflacaariga. Saylici wuxuu doonayey in uu madaxweyne ku-xigeen u tartamo, balse Muuse Biixi ayaa u diiday oo ninkan kale ayaa hadda lasoo dhisayaa. Iyagoo afka isku buuraya oo aan isku jiho u socon ayay hadda is ag fadhiyaan gudaha magaalada Boorama. Wax badanna lama filayo in raggan ay isku afgartaan ama ay go'aano isla qaataan. Taas ayaana keenaysa in la dejiyo wakhtigii ugu habboonaa, sidoo kalena ay dhinacyadu qaataan xilligii ugu muhiimsanaa. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen. Maantana waxay ka maraysaa in ay dhammaanba horgalladii gobolka Awdal u diraan magaalada Boorama, ayna isku dayayaan in wax un xaalad dejina halkaas ay ka sameeyaan. Balse waxaa la isweydiinayaa, maxay noqon kartaa xaalad dejinta dhinacyadan laga filayo haddiiba xaaladdu ay sidan u adag tahay, islamarkaana qorshahoodu uu sidan u liito? Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo qayladhaanta beesha Isaaq.